Sida aynu wada ogsoonnahay, waalidka ayaa udub dhexaad u ah nolosha aadamaha, iyadoo aanu qofna ka maarmin daryeelkooda iyo weliba taageeradoodaba. Walow aanay labadooduba kala dhicin ayaa haddana hooyadu ay miisaankeeda gaarkaa leedahay, khaas ahaana marka la eego barbaarinta ubadka iyo weliba daryeelkoodaba. Haddaba dhegaystayaal, sheeko waayahaasi aynu soo tibaacnay ka duwan ayaa maalmihii lasoo dhaafay warbaahinta dunida ay hadal haysay, taasi oo ku saabsan hooyo wiil ay dhashay ku dhowaada 30 sanno iftiinka ka qarisay, islamarkaana guriga ku dhex xabistay. Dhacdadaasi oo markii la ogaaday suurtagelnimadeeda dad badan ka degi weyday, kadib markii si lama filaana loo ogaaday xaaladda wiilkan oo sheekadu ay soo ifbaxday. Bal haddaba dhegaystayaal, waxaan soo dhoweyn doonaa wariyahayaga Cabdiqaadir Maxamed Mursal Samakaab oo badanaaba xubintan inala wadaaga.
Waa mahadsantahay, Cabdixakiin. Sheekadan cajiibka ah waxay ka dhacday dalka Sweden, magaalo u dhow caasimada dalkaasi Stockholm. Waana qiso cajiib ah oo si weyn looga hadalhayo oo dadkan ay isweydiinayaan, saxaafadan ay aad uga hadlaysay maalmihii tegey.
Waaya Cabdiqaadir, saa tilmaantay warbaahintii dunida o dhan way ka hadlaysaa, waa wax aada loola yaaban yahay. Ma la ogyahay sababta rasmiga ah ee gabadhaasi ama haweeneydaasi u samaysay tallaabada noocaas?
Haweeneydan horta waa qof weyn oo da ah oo 70 jir ah. Wiil hore oo ay dhashay ayaa ka geeriyooday, marka taas ayaa saameyn ama uur ku taallo kaga reebtay oo maskixiyan ah. Marka waxay istiri bal wiilkan si aad u badbaadiso oo uusan kaaga fogaanin, jeceyl ay u qabto dartiis ayay sidan u samaysay, oo wiilkii oo 13 sano jir ah ayay silsilado ku xirtay, ayay guriga kula xirtay. Haddana waa 41 sano jir, 28 sano ayuuna u xirnaa wiilkeeda, iyadoo sidaa u samaynayso un saameyntii ay kaga tagtay geeridii ku timid wiil hore ay lahayd ama ay dhashay. Marka waxay islahayd wiilkii kaa fogaanin oo halkaaga ku ilaasho, sidaa ayuuna ugu xirnaa muddo 28 sano ah. Magacii wiilkii hore ayayna u bixisay.
Markaynu leenahay dhowr iyo 20 sannadood muddo yar maaha, waa muddo dheer. Waana wiil iyo hooyadii ama waa qoyskaasi. Sidee lagu ogaaday ama sheekadan kusoo baxday?
Sheekadan way adkaan lahayd ba in la ogaado, laakiin sidaan la soconno hooyadii wiilka ugu xirnaa ayaa isbitaal gashay oo xanuunsatay. Isbitaalka markii la dhigay ayaa eheladeedii ayaa kasoo wardoonay. Sidaan la soconnana dadka wadamadaas laisuma tago, guryaha laisuma haleelo, waktiyo ama munaasabado gaar ah ayay dadka isbooqdaan. Marka iyagii ayaa xanuunkeedii kusoo baxay oo booqday. Booqashadii markii ay soo dhamaysteen ayay haddana gurigii booqdeen oo ay tageen. Markay guriga fureen ayaa waxay arkeen qashin, nadaafad darro, ur kasoo go'aysa iyo waxyaabo aad runtii aad u madow oo wasaq badan. Marka gudihii ayay u galeen, markaas ayaa waxay maqleen cod daciif ah oo qof aad u liita codkiisa oo dhibaataysan. Hore ayay ugu sii baxeen. Kadibna waxa uu noqday ninkii dhalinyarada ahaa ee 28-ka sano xirnaa oo weli tabtiisii ama bartiisii ku xiran, kaasoo busto yani aad duug u ah oo wasaq badan ku fadhiya, isla markaana xirxiran, iyadoo weliba ilkihii ay ka jajaban yihiin, duruufo adagna ay ka muuqdaan.
Dabcan waa waxaan u cajiibay in ilmaha noocaas ay arkaan. Ma aqoonsadeen in wiilkii yahay ise maxay tallaabo qaadeen?
Way aqoonsadeen inuu wiilkeedii yahay. Kadib waxba tallaabo saas ah ma aysan qaadin, booliska ayay waceen. Booliska ayaana u yimid, halkii ayaana laga qaaday oo ninkii silsiladaha looga furay. Isagii ayaa marka isbitaal loola cararay oo hadda la daweynayaa. Marka dhakhaatiirtana qaliino iyo waxbay ku sameeyeen, xaaladiisi ayaa lala tacaalayaa. Sidoo kale xarigaasi ayaa laga cabsi qabaa in dhibaato maskaxeed uu kaga tegey. Marka kadibna booliska ayaa hadda baaraya oo baaritaan ayaa ku socda.
Ugu dambeyn haddaan ku weydiiyo, hooyadii waa tan way xanuunsanaysay, iyadii cusbitaal baa la dhigay, xaaladanna way kusoo baxday. Iyadii maxaa laga yeelayaa, ma la sheegay?
Iyada waxay u badan tahay baaritaanka marka uu dhammaado in ay xabsi gasho. Inkastoo ay 70 sano jir tahay, haddana dembiga ayaa lagu qaadi doonaa.
Aad iyo aad ayuu dhegaystayaal u mahadsan yahay wariyahayaga Cabdiqaadir Maxamed Mursal oo sheekadaasi nala socodsiinayay. Haatanna aynu wada maqalno codka fanaanada Khadra Daahir Cige.
Kala laalmi waaye tani kala lugoyse. Midba geesulite lutuwaayayunte, midba geesulite lutuwaayayunte, midka kale la'aantii kuleeleele dunide, midka kale la'aantii kuleeleele dunide. Waxaan laama, waxaan laama doodaba, waxaan laama, waxaan laama doodaba, miyuuluun, miyuuluun gowracay. Waxaan laama, waxaan laama doodaba, waxaan laama, waxaan laama doodaba, miyuuluun gowracay. Sida laygu kaladhay haddaad igu laman tahay, sida laygu kaladhay haddaad igu laman tahay, laabtaan ku gelilaa libtaan looyalaa soomay kala lumin. Laabtaan ku gelilaa libtaan looyalaa soomay kala lumin. Marcad eedu tahay lababiyo falaadhaale oo laga daruuro lacaawdhwidhaayo. Marcad eedu liq tahay lababiyo falaadhaale oo laga daruuro lacaawdhwidhaayo. Cad lagu lingaxayo cirkuliida leeyahay, cad lagu lingaxayo cirkuliida leeyahay, sidaa laba isjecelo laydhsanayo fiidkii, sidaa laba isjecelo laydhsanayo fiidkii. Kalgacayl, kalgacayl kuloolo, kalgacayl, kalgacayl kuloolo, laacdamaya caashaqa. Kalgacayl, kalgacayl kuloolo, kalgacayl, kalgacayl kuloolo, laacdamaya caashaqa. Sida laygu kaladhay haddaad igu laman tahay, sida laygu kaladhay haddaad igu laman tahay, laabtaan ku gelilaa libtaan